Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba duniya dacladada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aada uga barateen barnaamijyo ina xiise geliya, mar walba aad ku xirantihiin. Asxaabta YouTube-ka waxaan leeyahay, hadduu muuqaalka ku soo gaaro keliya ha daawane, share and like ta ku qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin dadka sida aadka like-ta noogu saaraya. Allah ina sharfo. Soo dhawaada. Yuusuf Axmed, caawa alisaya baa diyaar tahay, live gadaala kasoo geli jirta, caawa diyaarsantahay, waan kuu jeedaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Liibaan sidoo kale, dhammaantiin meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaa inla wadaagaya. Ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale iska diiday codsi oo Cabdi Xaashi u gudbiyey. Cabdi Xaashi oo shir jaraa'id magaalada Muqdisho ku qabtana wuxuu sheegay in uusan raalli ka ahayn waxa ra-iisul wasaaraha uu wado. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qoorqoor oo weli laba daran midda hore ku jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaa la sheegayaa in senataro badan ay odayaasha deegaanadooda ay quus ka taageen, sida Dhegay iyo Dhegdheer, Maha Salaad iyo Fiqi iyo Odawaa, iyo dhammaantood deegaanada odayaashoodii waxay sheegeen in aysan u qalmin inay mar kale ay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, waxayna u ballan qaadeen gabdho iyo wiilal. Maxaase Qoorqoor diiday? Wafuud ka socda beesha caalamka ayaa galabta magaalada Dhuusamareeb gaartay si ay madaxweynaha Galmudug ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka. Nin sheegay in ama muwaadin Soomaaliyeed oo sheegay in loo diiday in uu tartamo. Muuqaalka share garey. Waxaan rabaa inaan la wadaago dadka. Waxay leeyiin guddoomiye adiga la hayno, annaga ma hayno. Waxaan rabnaa inaan in la wadaago. Isug, isug, isug walaalkay Maxamed Axmed Sayid aa la yihahdaa, waa kan.
Inaan idinla wadaago dhammaantiin oo kala caddeeyo dhowr arrimood oo ku saabsan doorashadii si ay u dhacday.
Ninkan waxa uu sheegayo idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa soo baahiyey, sida Universal, Shabeelle ayaa maanta soo baahiyey, qaar ka mid a baraha bulshada ayay baafiyeen. Waxa uu sheegayaa in doorashadii Kismaayo ka dhacday la dhacay, la boobay, isagana ay u diiday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Maaha qaranka Soomaaliya maaha.
Jubbaland taariikhdu markay ahayd 29-kii Julaay waxaa la qabtay wax doorasho u eg oon doorashan ahayn haba yaraatee.
Muxuu leeyahay muwaadinkaas Maxamed Axmed Sayid? Muxuu u baahan yahay? Aaway Rooble? Rooble, Deni iyo Axmedoobe waxay magaalada ka wadaan. Waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo. Ra-isul wasaare wuxuu ku mashquulsan yahay odaygan madaxa adkaa ee Somaliland ee Soomaalinimo iyo dowladnimo aan rabin, ee isdhahay Soomaaliya weligeed dhibaato ku hay, ee adiga waxaa jeceshaa laguu sameeyo, hadhowdiina baarlamaan tuugaa keen oo qaylqaylinayo kuraasi koriyo Somaliland. Meeshan Somaliland waxba kama adan. Somaliland meesheeda iskaga noqdaan, markaan heshiino dib ha usoo noqdaan. Marka ra-iisul wasaare waxaas ku mashquulsan yahay. Muwaadinka xaqu uu leeyahay inuu hadlo. Maxamuud Axmed Sayid isagaa inskiinkiin dhexbaxaya.
Sideedda ah oo tartamahayay oo afarta kursi ku tartamahayay waxay ahaayeen murashaxiin fake ah oo musawar ah, oon dhab ahayn, oo la keenay, lasii qorsheeyey, laga baaraandegay.
Tankii Maxamuud Sayidow, Universal muuqaalka iskale raallow. Afartii tartamaysa, afartii la tartamaysa waay. Sideedda macbalka oo meesha la iskugu keenay waa tuugadii iyo dadkii la socday. Miyuusan xaq u lahayn? Miyuusan xaq u lahayn in la tartansiiyo oo la tuso in laga badiyey? Waa sida hadda Xaaf magaalada Dhuusamareeb uu ku hayo, lacagta la raba ha la bixiyo, laakiin anigu waa tartamaya, ilow laba cod aan helo, ilow laba cod aan helo. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu sheegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose inay hanjabaado ay sheegeen inay magaalada Baydhabo ay ku dagaalami doonaan, xoogna ay kusoo bixi doonaan. Hanjabaadaasi jawaab ayuu ka bixiyey.
Isagana waa ila wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Balaankiina la keenay hoolka doorashooyinka wax u eg doorasho oo bilaanta kore ruuxa ka fiirinaya oo Soomaaligii uu u malaynhayo inay u dhacday si dimuqraadiyad ah, si shafaafiyad leh, si oo transparent leh. Waxaa nasiib darro ahayd.
Yaa ka jawaabaya marka? Yaa ninkan warkiisa ka jawaabaya? Ma Rooblaa ka jawaabaya? Ma guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka jawaabaya? Baydhabo wixii ka dhacay anaa kuu sheegay isla maalintii. Baydhabo wixii ka dhacay anaa inii sheegay maalintii. Waxaan ka codsanayaa kooramka buuxiya si xogtii magaalada Dhuusamareeb ka soo yeeraysa in la wadaago. Waxaan ka codsanayaa, already Jubbaland waxay samayn lahayd waa samaysay, ra-iisul wasaarihina waa soo dhoweeyey. Siyaasiyiinta xaqa u lahaa inay tartamaanna ma tartamin. In Maxamed Sayid Aadan, wararka aan helayo oo magaalada Kismaayo aan ka helan, lai sheegay in la xiray oo loo diiday inuu hoolkaba galaba, oo hay-adda nabad sugidda u diiday, oo madaxweynaha Jubbaland uu u sheegay inaysan ninkaan la soo dayn karin. Warkayga si fiican u dhegeysta.
Aad iyo aad wax looga xumaado ahayd inuu wax oo dhan uu ahaa wax oo macnaheedu ay ahayd kursigii anugu aan u tartamahayay waxaa lagu soo kala goostay oo lagu soo dhameeyey howlka aan soo gelin. Markii howlka la soo galayna
Kursigii uu isaga lahaa hoolkaa lagu kala gooyey intuusan hoolka imaanba.
Gadaal fadhiyey waxaa lagu hayay bastoolado iyo cagajuglayn iyo inayn u foodi karin murashax aan ahayn murashaxii markii dambe.
In biskoolada lagu hayay odayaashii guddiga doorashooyinka, in biskoolada lagu hayay. Waa nin mas-uula waxaan sheegaya oo goobjoog ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa fiidooga share gareeya, kooramka buuxiya, please, bifadlan. Waxaan ka codsanayaa wararkii waxaa inii soo wadaa hadduu Ilah yidhahdo Cabdi Xaashi. Waxaa inii soo wadaa, isheeg maxaa la yidhaahdaa, magaalada, isheeg maxaa la yihahda, Dhuusamareeb ama Galmudug sidaa u taqaaniin, oo wararkii ugu dambeeyey laga soo sheegayo, oo khilaaf horleh iyo siyaasad iyo hub aruursi uu magaaladaas ka jiro. Dadka qaar lagu qasbayo in sida ninkan oo kale la yihahdo iska tag. Roodo Cumar waa kaa qaada, habarmacanto Barlin. Sidoo kale in waxa ka jira magaalada Dhuusamareebba aysan ahayn wax dowladnimo ku salaysan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Ugaaso Cabdi waa kusoo wacaya habar. Aada waxumaa inaan kusoo wacaa rab, kuma soo wicin. Aada waxumaa habar, Allah waa kusoo wacaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa intaan ninkaasi iniin wado inaan wax yar aad ku nasatiin Cabdicasiis Lafta Gareyn. Wax yar dulqaato, wax yar qadkaa ebera. Qadkaa xun Cabdicasiis Lafta Gareena inii geenay hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalka share gareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qiimaha iyo sharafta leh, soo dhawaada. Marka in loo diiday muwaadinkan inuu tartamo hadda ka horna waa inii sheegay. Marka waxaa Kismaayo ka dhacay
Markii dambe lagu soo qoray kursiga.
Oo musharaxii marka hore kursiga lagu soo qoray. Waa mahadsan tahay.
Si.
Juglayn. Hal Cabdibilow soo gatay, laba beka inuu soo gatay, haddaan kursigayga waayo tii dheerada dhacas. Cabdicasiis Laftagareen nin loo hanjabo maaha, nin awood iyo ciidan iyo wax walba meesha ku haysta waayo. Marka waxaan rabaa dadka taageerayaasheeda sharafta leh, thank you. Waxaan rabaa marka qof walba oo baalkii muuqaalka uu soo gaaray inaan shirgaraysiin. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Kismaayo wixii ka dhacay waad ogeedeen. Kismaayo wixii ka dhacday waad ogeedeen. Waa kaa qaada walaalkii macaano. Kismaayo wixii ka dhacay waad ogeedeen. Maanta marka Kismaayo waan aragnay, niyaddii oo naga jabtay oo ay naga baaba'day ayaa waxaa noo soo celiyey madaxweynaha sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo aan rabo inaan uga mahad celiyo mar walba geesinimada iyo go-aanka uu qaatay, inaan uga mahad celiyo. Waa geesi, geesi dhalay. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu leeyahay damiir Soomaalinimo oo madaxweynaha uu awood leeyahay oo isheeg madaxweynaha uu isku kalsoon yahay oo dalkiisii dadkiisiiba uu jecel yahay, waxyaabaha wuxuu ku qancaa ama dadka uu ku qanciyaa inuu qaato go-aan geesinimo leh, inuu dalkiisa iyo dowladdiisa taageero. Aniga Cabdicasiis Laftagareen isku qabiilaan nahay, aniga mucaaradaan ahaa, waa iga reebay. Muxuu iga reebay? Haddaan muwaadin ahay oo dalka wax u qabanayo, Koonfur Galbeed wax u qabanaya, Cabdicasiis Laftagareen ima reebi karo. Maxaa yeelay shacabka ay og inaan nin fiican ahay, dowladda ay og inaan wax nin fiican ahay, laakiin nin dowladdiisii iyo sheeg maxaa la yihahdaa iyo dalkiisiiba eber ka dhigay. Marka Axmedoob waxa uu sameeyey cid walba waa ogtahay, ra-iisul wasaarahana waa ogyahay, guddiga doorashooyinkana waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, Ilaahayna markhaati ka yahay. Ilaahay wixii Kismaayo ka dhacay Ilaahay ayaan waxba ka qarsooneyn. Haddii la leeyahay ummadda Soomaalida wax laga qariyo, wixii Kismaayo ka dhacay qof walba oo damiir Soomaaliyeed le waa ogyahay. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed annakoo yaaban. Thank you. Laftagareen waa nin aada u fiican, waa nin aqoontiisii cilmigiisii kaashanaya, waa nin go-aanka uu qaadanaya og. Wuxuu ka fakeraya mustaqbalkiisa beriya, kama fakeraya mustaqbal nin islaameed. Hadduu soo saaro tuugada dowladda, isaga mustaqbalkiisa maxaa u dambeynaya? Isaga iyo mustaqbalkiisa, carruurtiisa iyo deegaankiisa iyo noloshiisa maxaa u dambeynaya? Meel xunaa u dambeynaysa. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen wuxuu ka fakeray mustaqbalkiisa isaga, inuu nabad helo, inay ilmihiisa iyo carruurtiisa magaalada Baydhabo ugu noolaadaan, inuu isaga nimco ku noolaado, inuu uu xoog ku noolaado, uu nabad ku noolaado, uu dowladnimo ku noolaado ayuu ka doorbiday inuu tuug tuug dhalay xildhibaanka dhagi lahaa. Haddii u hanjabayaan leeyahay Cabdibilyaalan samaysayna, Baydhabaan teginaa, mucaarad haddaan nahay aqalka hoose ma nala reebi karo. Mararkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Juuxa waa musharax. War waa cid walba musharax iska samaynaysa, cid walba ayaa musharax isku sharaxaysa. Wallahi, wallahi, wax badan oo inugeyna soo baxaysa isuud. Waxaa dhacday marka Kismaayo markii dadka dhan ay ka wada naxeen oo wixii ka dhacay loo wada jeeday oo dadku ay dhaheen dowladnimadii rajadii lagalaha waa dhammaatay, ayuu naga dhaqay madaxweynaha sharafta leh niyaddii jabitaankii uu naga dhaqay oo yidhi kuwii shalay kuwan ku beddeshay. Shan xildhibaan oo aqalka sare oo sharaf leh oo magac leh oo la yaqaano oo Soomaaliya dembi aan ka gelin ayuu noo soo saaray Cabdicasiis Laftagareen. Waaye annagoo marka iska dhaqnay ayaa guuxa Galmudug ka soo yeeraya waa guux foolxumo badan. In niman 12 sano meesha iska fadhiyey, 16 sano ayuu Dhegdheer meesha fadhiyey, Dhegdheer 16 sano ayuu meeshaas fadhiyey. Inuu deegaan wax u qabta iska dhaafe, ii sheeg maxaa la cid xataa waxuma qaban, dowlad iska badaay. Markay si fiican u dhegeyso, nimankii ku dharkay mushinadii xanshiqi laga keeni jiray oo 100,000 iyo 200 iyo la siin jiro isagii maha salaadii. Warkay si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddii marka Cabdicasiis Laftagareen uu wax fiican sameeyey, maxaa u diiday madaxweyne Qoorqoor inuu wax fiican sameeyo? Maxaa u diiday? Adaa lagaa rabaa inaa muuqaalkaas gaarsiinin, adaa lagaa rabaa. Haddii Qoorqoor uu tallaabo fiican qaado oo maanta Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay laba noqdaan oo Hirshabeelle ay saddex noqoto oo gobolka Banaadir oo afar noqdo oo Gado ay shan noqoto, Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadiina dhan isku darsada macaa kuwa aqalka hoose Iyo kuwa aqalkana isku soo dara, Farmaajo inaa codod diidi kartiin iyo in kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shanbalooshe iyo Juuxa iyo Odowa, maxaa Odowa iyo Mahad Salaad iyo ayaa og in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyneya iyo ka og. Xildhibaanay raadsadeen, xildhibaano, niman xildhibaano raadsanaya haddaa aragto. Aniga haddaan musharax madaxweyne u tartama, xildhibaan maxay geliyani? Meeqa nina musharaxiin madaxweyne inta u tameen iska tageen markii laga waayo? Maxay u aadeen xildhibaannimo? Ma taqaanaa? Mar kale Farmaajo hadduu ku guulaysto inay kursiga xildhibaannimada ay yidhahdeen xasanadaa le Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaan waay, xasanaduu leey, yaa la weerarin, wuxuu raba iska sameeyo, wuxuu raba ha qaso ayaa la rabaa. Maxaa ku kalifay inuu xildhibaan raadiyo? Maxaa yeelay wuu og yahay, Ilaahayna waa og yahay, anna waa ogyahay. Ilaahay ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkaanoo dhibaato ku jira u keenay, noo keenay, na tusay inuu nin fiican yahay. Wuxuu noo dhisay waddooyinkii, ciidankii uu noo dhisay. 24-ka saac magaaladan Muqdisho waxaa la qabtaa niman Shabaaba ayaa la qabtaa. Fiiri, niman burcada oo tuugaa oo la yaqaano oo mucaaradka ka amar qaata oo dharkii dowladda intay soo gashteen dukaano dhacaya ayaa Goobjoog wariyaashooda kuwa Shabaabka ay tabinayaan. Goobjoog wariyaashooda waa Shabaab, anaa inii sheegaya, waa Shabaab, wallahi inaan been sheegin. Qaraxyada iyo baalkii iyo dhaca iyo balaayada dhan iyakaa soo saara. In ay yidhaahdaan niman mooryaanoo tuuga, inay yidhahdaan shaatiga dowladda. Aniga nimanka waa u tegey, wiilasha dukaanka laga dhacay aniga waa u tegey, wallahi wax wareysi kama qaadin. Waa u tegey, siday wax u dhaceen oo dhan ayaan u sheegay. Way ii sheegeen, waxay leeyiin nimanka niman ciidan dowladeed u eg maba ahaynba, niman mooryaanoo shaati ciidanka iska soo qaatay, laba nin oo qoryo wadata iyo nin caadi ahaayeen. Wax ciidan dowladeed lagu tilmaami karo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadna ma dhacaan, dadna ma dilaan. Waxay ka baxeen magaaladan Muqdisho, weerar ka qaadeen ilaa Shabeellada Dhexe, Sabiib iyo Caanoole ayay tegayeen. Beero iyo guryo iyo hanti ma dhicin. Markay si fiican u dhegeyso, waxaan wax la abaabulayo waa, laakiin dadka inay aqoon u yeeshaan la rabaa. Aniga intaan soo qaadan soo dhigi, waxaan u soo dhigi inaan tuso in weriyaha iyo kuwa tugada isleeyihin waxaan mashaariic waay. Markii qaraxii la waayey oo dhicii la waayey ayaa waxaa la keenay in dadka baabuurta lagu dafo oo ay niman la cararaan, in mawduuc la keeno. Markay dhegeyso, in mawduuc la keeno, ileen dowladdan ma laga yeelay nimanka biyaha masuuriya, nimanka biyaha masuuriya. Nusqaan walba, bal Ilaahay roob walba nusqaantiisa ayuu leeyahay. Mid waa yaryahay, mid waxa waaye ilaa caawo dhanoo da-yaa. Roob waa weyn waaye, biyo badan wataa, xaafaduhu gelayaa, guryuhu gelayaa, jidadku dhiiqa dhigayaa. Waa nimco Ilaahay keenay. Nimanaa intay sawiro qaateen ay bajaajo biyo ku jira soo dhigayaan, yay u soo dhigayaan? Farmaajo ku xumeynayaan. Meeshuu isaga dhihi lahaa tale intuu la yimaado iyagoo xildhibaanaa. Biri niman xildhibaanaa oo magaalada wasaqdeeda soo dhigaya, magaalada wasaqdeedii iyo biyaheedii niman xildhibaanaa oo soo dhigaya ayaa beri waxay ku leeyihin xildhibaanaa rabnaa. Ma waalan yahay Qoorqoor isaga? Ma waalan yahay? Mental miyaa Qoorqoor isaga? Nin xanuunsan miyaa isaga? Miyuusan ahayn madaxweyne dhan oo dal iyo dad loo dhiibay oo lixdiisa lixaad qaba oo caafimaad qaba? Miyuusan ahayn niman xildhibaanaa oo biyo dhiiqaa bajaaj ku dhex jirta soo dhigaya, ku xumeynaya dowladnimadoodii iyo qarnimadooda, meeshii xildhibaannimadii la rabay inay qariyaan, oo intay baxaan guddoomiyaha gobolka u tagaan, guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya haddaan nahay, waxaan ku amranaa 200 oo booyadan kuu dalbanaa madaxweyne, degmo walba 10 dhig, degmo walba 10 booyada dhig, in saas looga miiro, degmadoodana loogu xareeyo. Garaashada ku yaala aad degmada loogu xareyna waa loo sheegaa nimanka garaashada iskale firiya booyadahan loogu xareyna, roobka dadka looga shaqeyna, degmo walba 10 sii ayay dhihi kareen. Lacagta baarlamaanka bixin lahaa, booyadaha lasoo gedi lahaa. Hal maalina magaaladan markuu roob 5 saacadood uu dego xataa ama 2 beri do, saasa xaafad walba loo soo bixina, biyaha looga dhuuqa. Intaas ayay garan waayeen, intaas ayay garan waayeen. Waxay qorayaan bajaaj biyo dhex gashay. Ma Farmaaja biyaha keenay? Roob walba nusqaantiisuu leeyahy, nimco walba Ilaahay ku shukriya leedahay. Roobaa caawo dhan degaayo, ma la baxaayo, magaaladii lama aadaayo, shaqooyinkii maanta oo dhan. Dukaankayga aniga dukaanka maantaan gadaayo $500 soo gashay, roobaa yimid maanta 100 ma qaban. Micnaheeda Ilaaha nimco keenay. Markay si fiican dadkii soo bixi jira ma soo bixin. Marka roob walba nusqaantiisa ayuu leeyahay. Marka dadka noocaasa oo roob intay soo masuuraan ku xumeynaya madaxweyne Farmaajo, ku xumeynaya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyakoo xildhibaanaa ayaa maanta waxay ku leeyihin xildhibaanaan dooneena. War maxaad xildhibaan ku tahay? Dul iyo duligu dhalay. Maxaad xildhibaan ku tahay? Masiiba Allah kuu riday. Xildhibaan maxaa ku tahay? Noo sheeg waxaad xildhibaan ku tahay. Xildhibaan ma taqaana magaciisa? Ma taqaanin. Maxaa yeele marka horeba tuugnimo iyo xaaraan iyo lacag ayaa lagugu soo saaray, xashiiqaa ku soo saaray, mana taqaanin. Dulli masiiba Allah kuu riday.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waa xildhibaano aanan garanayn aqoonta xildhibaannimo, nimanaan garanayn wa aqoonta xildhibaannimadiisa garanayn. Xildhibaan waxaa la rabay dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto. Gobolladii uu kasoo jeedo roobaa ka da-ay, abaaraa ka jira, inuu wax gado. Waxaa xildhibaan lagu yahay inuu intuu magaalo bakaaro tago uu yidhaahdo: "Aw labadan gaari, gaarigaana sokor ha laga buuxiyo, gaarigaana ha laga buuxiyo bur, gaarigaana ha laga buuxiyo, waa mahadsantihiin, tikada ha lii geeyo." Oo adoo raashinkaasi waxaasi wada intaad tagto deegaanadii aad cid walba loor bur iyo loor bariis iyo loor sokor iyo saliid intaa u dhigto oo dadka abaarta kala dagaalanta ayaad xildhibaan ku tahay. Ee xildhibaan kuma tigtay inaad maantona baraha bulshada wax qorto, cabaar markaad daasho hotel meeshan ku yaalla liida intaad tagto shiisha cabto. Xildhibaan mati, waxaa tahay tuug, waxaa tahay mooryaana tahay. Anigaa marka noo soo noqonay, anigaa maa noo soo noqonay, anigaa maa noo soo noqonay. Cid ku dooranaysa male, wallahi, tuug iyo tuug u dhan cid ku dooranaysa male. Haddaad marka hub aruursan lahayd iyo haddaad dagaalami lahaydba, intaba waa doorashadu way dhacaysaa. Laakiin waxaa laga rabaa oo loogu kala baranaya waxa Galmudug ka dhaca oo dhan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona madaxweynaha hadda joogo iyo ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Ilan guddoomiyaha baarlamaanka xoolo meel iska fadhiya maaha, madaxweyne ku-xigeenka meel xoolo iska fadhiya maaha. Aniga maasaa iga dhigtay Qoorqoor madaxweyne ku-xigeenka Galmudugana maasaa iga dhigay? May. Wax walba oo dhacay inaan ka hadlo, oo haddii wax danta ugu jirto dalka ay tahay, waad qaadacaya. Markuu liis ku dhawaaqo, liisa ku dhawaaqaya, liis xildhibaanahan soo saare, liis xildhibaanahan soo saare. Cali Ciid fariinta u faraya waxay tahay: Cali Ciidow, hamigii dalka ninkii ugu horreeyay ku taageerana, leefkan kaa taageerayay, si fiicanan kuu taageerayay, anoo aqoon ku lehayn weligay kula kulmay. Waxaan diidanaa kuwaas xukunkaayoo soo baxaya, maadaama nin dhalinyara oo active oo aqoon-yahana tahay, aan isdhahay Galmudug wax ka bedeli karaa, nin ragaa tahay. Qoorqoor waa madaxweyne, adna madaxweyne ku-xigeenaa tahay. Adigii madaxweynaha waa inaad ka wada hadeshiin danta dalka iyo dadka, inaad xildhibaano sharaf leh sidii Cabdicasiis Laftagareen uu madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyihii baarlamaanka intuu kala hadlay, go'aan soo wada gaaray, go'aan soo wada gaaray, xildhibaano sharaf leh soo saaray. Waxaa lagaa rabaa inaad la tiraahdo hadduu kaa diido uu soo saarto xildhibaano, adna xildhibaanaha soo saaranay, yaa kuu diiday? Maxaa yeelay isaga kuma dooro madaxweyne ku-xigeen, dadka deegaanka kuu doortay, anaa kuu doortay, anaa madaxweyne ku-xigeen ii tahay, guddoomiye baarlamaanana ii tahay. Waxaa la rabaa inaad garashada iyo aqoonta isticmaashiin, garashada iyo aqoonta. Soomaaliya waxay tiraahdaa: maraan waxba laga qaban karin, maraan waxba laga qaban karin, maraan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa. Maraan waxba laga qaban karin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maraan waxba laga qaban karin ayay gaari doontaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maraan waxba laga qaban karin ayaad la gaari doonaa, oo ah in isheeg maxaa la yidhahdaa, aan waxba laga qaban karin. Oo maanta markuu ku dhawaaqo oo madaxweyne ku-xigeenkii leeyahy: "Aniga meelo tashan, aniga ma ogeyn, aniga sida aniga maaha." Titleka aad leedahay kuma siin Qoorqoor, kuma siin guddoomiyaha baarlamaanka, kuma siin. Shacabka Galmudugaa ku doortay, xildhibaanada Galmudugaa ku doortay, dhalinyarada Galmudugaa ku doortay. Waa kugu qanacnay, madaxweyne ku-xigeen Cali Ciidow. Guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale, guddoomiye, waxaa ku doortay xildhibaanadii Galmudugaa ku doortay, Qoorqoor kuma dooran. Laba nin oo waxaad tihiin xasanad leh, Galmudug dhibaatada ay ku dhacayso mas-uulaad ka tihiin. Wixii Galmudug qasaya, wixii Galmudug dhibaya, wixii Galmudug ka xumaanaya, maaha Qoorqoor keliya, labadiina mas-uulaad ka tihiin. Aqoonta aad leedihiin isticmaala, meel idinka aadama aqaanay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Ciid. Go-aan laysla og yahay sida madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen dad xildhibaana oo sharaf leh oo dalka dembi ka gelin soo saara. Mararkay si fiican u dhegeyso. Haddaad diidiin oo waxa uu qasaya, xaar walba uu qasayo, wax walba uu qasayo aad raalli ka tihiin, saddexda wallahi la midaa tihiin. Qoorqoor waxa uu sameeyo Cali Ciidna waa sameeyey, madaxweyne ku-xigeenka baarlamaankana waa sameeyey. Waxaa la rabaa in qof walba uu aqoontiisa isticmaalo. Madaxweyne, haye, maxaan qornaa? Annaga xildhibaanadan waa naqaanaa, xildhibaanadii dalka iyo dadka dhibayo waay, kuwii madaxweynaha shaatiga ku dheganaa waay, mayakaan magacaabanaa? War aniga nin Mareexaanana. Bal warkayga dhegeyso. Inuu yidhahda la rabaa madaxweyne ku-xigeenka, ninka nimankan ka soo jeeda deegaankan Galmudug ee Mareexaan oo dowladda ka soo horjeeda, kiiskooda waaba cancel. Dhalinyaro iyo gabdha aqoon-yahanaan soo saaraya. Adigana waxaa lagaa rabaa nimankan Habargidir inaan isla tashano oo aan waxa aan qashinka oo dhan aan meesha laga soo saaray, oo xildhibaano aqoon-yahanaha oo berito deegaanka Galmudug wax u taraya, dalkay dadkana anfacaya. Wararkayga si fiican u dhegey. Waxay u baahan yihiin xildhibaanadan, waxay u baahan yihiin xildhibaanadan, waxay u baahan yihiin seminaar in la geeyo, seminaar oo dhaqan celin loo furo. Wararkayga si fiican u dhegeyso.
Xildhibaanadan waxay u baahan yihiin in warkayga si fiican u dhegeysta. Warkayga waxaan rabaa beri good news inii hayaa. Muuqaalkaas live maaha berito, muuqaalkaas live maaha berito hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalkaas live maaha. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Muuqaalkaas live ma ah. Muuqaal lagu wareysanayo shacabka magaalada Muqdisho, shacabka magaalada Muqdisho degan dad lagu wareysanayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo su-aalo lagu weydiinayo: sidee u aragtiin? Yaa taageersantihiin? Madaxweynehee taageersan tahay? Yaa rabtaa inuu soo noqdo? Berito livekaad YouTube-kaad kala soconaya. Marka YouTube-ka hadduu subscribe kuu saareen, adigay kuu taallaa. Muuqaalkaasi YouTube uu gelaya, camera lagu duubaa, camerada lagu edit garaynaa, isagoo qurux badan ayaa YouTube kala dhigaya. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo shacabka gobolka Banaadir, gabar, hooyo, masaakiin intaba inay yidhaahdaan: waxaan rabnaa dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii iyo madaxweynaha dalka maanta maamulayaan rabnaa. Afkooday ku yidhahdaan, afkiina ku arki doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Oraahda dadka aan weydiinayno waa muuqaal in muddo aan laka sugayay, laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo berri ayaan soo afjari doonaa. Berri ayaan muuqaalkaas soo afjari doonaa, waana arki doontiin galbihii hadduu Ilah yidhahdo, YouTube-kaad ka arki doontiin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, nimankan waxay u baahan yihiin xildhibaannimada, waxay u baahan yihiin in la geeyo dhaqan celin, in seminaar loo furo kulligood, in la kaxi. Fiiri, su-aalan ku tusaa. Markaan ku leeyahay seminaar loo furo, dhaqan celin hala geeyo, maaha xumaato. Askarigii joogay dabka, askartii joogtay dabka ee dilay ugu yaraan 19 qofood oo gabdhihii wiil isku ah oo xabad ku dhuftay oo bajaajka ka dilay, bal warkaygii si fiican u dhegeyso, oo bajaajka xabadda kula dhufanayay, kulligood madaxweynaha waa qaaday, waa la xiray, waa la geeyey. Qaar ka mida dhaqan celinay ku jiraan, qaar ka mida waa la qaaday oo ciidanka isbaarada qaar ka mida tababaraa la qaaday, way soo noqdeen iyakoo aqoon leh. Checkpointiyo kalaa la geeyey, waxay u shaqaynayaan si fiican. Marka waxay u baahan yihiin xildhibaanadan in sanadkan la yidhahdo jooga, in sanadkan la yidhaahdo xildhibaanadan Hawiye oo dhan ee Galmudug ka soo jeeda iyo kuwa Hirshabeelle ka soo jeeda Hawiye, in la yidhaahdo waxaa laynay dirayaa seminaar oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo seminaar inay diraya, waxaa layni soo barayaa sida dowladnimada iyo xildhibaannimada waxay taa layni soo barayaa. Waxaa layni geenaya xataa dal Yuruba, maaha Africa iyo Carabiya xataa ma layni geenaya, dal Yurubaa layni geenaya. Baarlamaanada si u shaqeyn adduunkaa layni tusayaa, fiidowyaa layni ku tusayaa. Thank you Marwa, thank you Marwaan Yare, thank you. Markaasaa seminaarka loo soo celiyo. Waxa waaye doorashooyinka dambe ha tartamaan hadday rabaan, doorashooyinka dambe ee soo socda ha tartamaan hadday rabaan. Suldaan, lambarka igala soo xiriir adigoo mahadsan. Qofkii raba inuu uu barnaamijkaas ka qayb galo, waxaan codsanayaa inuu uu baalkii Messengerka igala soo hadlo si hadhowdii. Warkayga si fiican u dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaku waxaan u baahannahay Cabdicasiis Lafta Gareen aan u baahannahay. Waxaan rabnaa Cali Guudlaawe, madaxweyne Farmaaja madaxweyne ka dhigi, Qoorqoor madaxweyne Farmaaja madaxweyne ka dhigi. Hadday labadoodu abaalkoodi gudi waayaan, abaalkooda hadday gudi waayaan, labadaba anaa ka dhashay, anaa nin Hawiye ah, haddii labadoodu ay gudi waayaan, Ilaahay waa ka jaa-iseynaa, Ilaahay waa ka jaa-iseynaa, Ilaahay waa ka jaa-iseynaa. Habar, kuwii Mareexaan ma soo baxayaan. Kuwii Mare Gado kalsooniyaan ku qabaa. Habar, Gado kalsooniyaan ku qabaa. Gado wax xildhibaan Mareexaana oo mucaarada, wallaahi oo bilaahi watallahi soo bixin Gado. Aniga anoo cindo kala tashana tegay Gado. Gado ma laygaga sheekeynayo. Gado waan hubaa inay xildhibaano dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ah inay kasoo bixi doonaan. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Gado xildhibaanadeeda shaki ma iga jiro, maxaa yeelay deegaankii aan ka dhashay ayaa shaki iga jira. Deegaan aan ka dhalana shaki ma iga jiro, maxaa yeelay waa tegey. Maamulka iyo ciidanka iyo shacabka gobolka Gadoba intaba waxay u heleyihiin inay horumar gaaraan oo dhibaatadii soo martay 9kii sane ay iska dhaqmo. Xildhibaano deegaanka dhisaya, xildhibaano deegaanka mashaariic keenaya, xildhibaano gobolka Gedo ku shaqaynaya, markii baarlamaanka Soomaaliya la furana inta imaanaya ayaa gobolka Gedo ka imaanaya, oo maamulka hadda kamid a, dhalinyaro maamulka gobolka Gedo kamid a ayaa imaanaya. Ma raba inaan hadda kasii hordhaco magacyadooda, ma raba inaan kasii hordhaco. Wallahi by day to day ayaan maalin walba la xiriiraa, maalinba maalinta ka dambaysa ayaan la xiriiraa si aan u ogaado xaaladda gobolka Gedo. Xildhibaanada gobolka Gedo waa ku kalsoonahay.
Laakiin balaayada meesha ay ka jirto waa Galmudug, meeshii aniga aan ka dhashay. Xildhibaanadoodii waa wada mooriyaan, waa wada tuug. Tuugnimadii ay Muqdisho ku hayeen rabaan inay xagga geeyaan, ay yidhahdaan Cabdibilaan gadeena, ciidanan samaysanaayo, mana la ka qaadi karo, mana la diidi karo, annaga waa dagaalamana. Qoorqoor le go-aana gaar haddaad dagaalami kartiin iyo haddii kale saddexda wallaahi aan ku dhahay meel walba saasa Haramcad loogu soo daadina iyo Gorgor iyo Danab barorkaysi bal dagaalama haddaad dagaalami kartiin. Waa been iyo turuf iyo naxli hayaan, waa been iyo turuf. Anaa aniga weydiy adeer, Habargidir maanta cid dagaalamaysa oo dhiig daadin rabta ma haba yaraatee ma jirto. Meel walba aad tagto, nin walba wuxuu ku leeyahay, wareey, hubkaan iyo waxaan iska dhiga adeer, anagu dagaal ma rabno, raac dowladda beraadi. Waa been. Maanta ninkii ku yidhahda nin Habargidir dagaalamaya, hubay aruursanayaan iyo waa dagaalamayaan iyo hubay wataan iyo waxay yidhahdeen Mahad Salaad iyo Odawaa iyo Xaaf iyo hebel hebel iyo wajabajab waa dagaalamana. Adeer, waxaas waa been la rabo dadka iyo dadka in YouTube-ka lagu shito. YouTube-ka la yiraha waxaas YouTube-ka lagu shitaa. Hebelaa hub aruursanayey, hebel wuxuu sheegay haddii Qorqoor uu ka reebo inuu dagaalami doono. Cabdicasiis Laftagareen xildhibaanadii hore uu ka reebay, kuwii kale hubay aruursanayaan. Waxaas YouTube-ka lagu shitaa beenta. Nin xabad maanta ridi kara oo dad shacab ama ciidan dowladood, askari dowladeed layn kara haba yaraatee ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad caadila oo dalka u shaqaynaysa. Waxay haystaan madaxweyne ee kalsooni buuxda ku qabaan. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed waxay haystaan madaxweyne kalsooni buuxda ay ku qabaan ayay haystaan. Uma baahna madaxweyne tuuga, madaxweyne dalka iyo dadka geda. Anaa laga dhaadhicinaa, fiir, Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan ku barbaaray, nin Hawiyaan Habargidaraan kasi ah. Anaa waxaa laga dhaadhicinaa Farmaajo waa qabiiliisa laga dhaadhicinaa. Nimanaan maalin walba magaalada isku aragnaa waxay leeyihin, "Warniyow, adiga waa wareerto, wallahi Farmaajo waa ku sexraday, waa Farmaajo qabiiliso." Nimanaa iga dhaadhicinay. Ninka ii sheegaya magaalada Muqdisho isla joognaa. Su-aasha aan weydiiyey, Farmaajo muxuu qabiiliso ku yahay haddaad tiraahda, ma sheegi karo. Ma ii sheegi kartaa laba nin oo xilal waaweyn hayo Mareexaana? Ma ii sheegi kartaa? May. Madaxtooyada intaasoo Mareexaan oo niman xilka haya ma ii sheegi kartaa? May. Deegaanadii oo ka soo jeeda lagu tiriyo weli ma tego oo lacagii iyo wax ma siiye? May. Waxa aad qabiilka aad ku leedahay niyadda miya? Niyadda waa inuu qabiiliska yaa ka ogtahay miya? May. Waxaas anaa mana kaga dhacdhicin karo. Waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ah oo dalkooda iyo dadkooda raba inay wax u qabtaanaa nahay. Aniga waxaan uga soo tegay nolosheedii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9 bilood ku dhawaadaan meeshaan jooga. Bishii waxaan qaadan jiray 1200 oo nadiifa oo canshuurta iyo wax dhan markii laga jaro. Maantana ma qaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qaato. Waa inay dhaartee $1 inaysa madaxtooyada iga soo gelin. Laakiin waxaan ka doorbiday inaan anigoo baahan, shaxaatamaya, dadkaygii, ehelkaygii, qaraabadeydii la nool ku dhex jira, inaan wax bedeli karo, inaan dhalinyarada isku keeni karo. Waad aragteen intaasoo kun oo dhalinyaro ah ayaa xafladdii madaxweyne Farmaajo ila joogay oo wada aqoon-yahanaa, wada PhD, oo maanta dalkii rajo kale oo dowladnimadii rajo kale oo raba waxaan mooryaanta inay boos kala wareegaan, iyagoo aqoon-yahanaa oo waxbartay inay dalka hogaamiyaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Uma baahnin mucaarad tuuga ah oo dalka dhacaya oo dadka boobaya, uma baahnin. Waxaan u baahannahay dhalinyaro maanta fahmaysa qofka wax u qabanaya. Annaga madaxweyne Farmaajo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annaga waxaan u baahannahay madaxweyne dalka iyo dadka u naxay. Waxaan u baahannahay madaxweyne Soomaaliya oo dhalada oo gaalada la xisaabtamay. Uma baahnin madaxweyne qabiiliista oo tuuga oo lacag dhacay oo gabdhihii gatay oo baddii gatay. No, no, wallahi may. Allah igu cadaab haddaan taageero. Maxaa u taageeri? Intaasoo sanaa maalin walba aabbahay iyo hooyaday iyo dadkayga lagu dacweynaya oo lacag lay ballan qaadaya oo laleeyahay, "Farmaajo lacag muu ku siiyaa?" May. "Lacag maa qaadataa?" May. Anaa lacag ku siinana. Hataa hata anagana leefa naga taageerin, Farmaajo taageerin, ka bax. May. Adeer, dalkani dadkanba inta aqoonteeda waa kicina. Gabdhaha guryahan ka soo saara, dhalinyarada guryahan ka soo saara, odayaasha guryahan ka soo saara. Dalkan daafacanana, rabitaankeenaan shaqaynana. Heer waxaa la gaaray xafladeynii la bedelo oo la yidhaahdo madaxtooyada Soomaaliya lacag ku bixisa, oo mucaaradkii ay Raadiyo Kulmiye intay lacag siiyaan la yidhahdo, "Raadiyo Kulmiyow, wax keliya Universal ma tigi karno." Universal iyadaa waxay soo daysay xaflad uu guddoomiyaha dhalinyarada uu qabtay ee lagu taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxqabadkiisii, kana codsadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool in mar kale u hogaamiyo. Universal aad tiri marka Universal lacag inta loo tago beeni lama dhigi karo. Raadiyo Kulmiyaa loo tegay, waxaa la yidhi, Dhalinyaradii wadooyinka maraysay ee aqoon-yahanada ahaa ee guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka ah oo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir oo hogaaminayay Makaraan iyo xafladdii guddoomiyaha dhalinyarada ee Nabadii Nolol ay dhigtay, shucuurtii shacabkay bedeshay inay dhalinyaradii maanta ay nabad u baahan yihiin oo dowladnimo u baahan yihiin oo Farmaajo taageersan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin waxqabadka madaxweyne Farmaajo muujiyeen. Xaggee aadnaan ku bixina? Raadiyo Kulmiyaa loo tegay, lacagaa la siiyey. Raadiyo Kulmiye ayaa dhahaya, ilo wareegta aan ka helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxtooyadii ay lacag ka abaabishay oo ay ku fargaraysay dhalinyaradaasi maamul gobolka Banaadir iyo xafladdii lagu taageerayay. Intaba madaxtooyadaa wadatay. Lama hor istaagi karo rabitaankeenna iyo nabadeenna iyo barwaaqadeenna, lama hor istaagi karo. Adeer, waa idin baryanaa, waqtigiina waa dhammaaday, waa idin soo maray, lacag waa cunteen, wax walba waa samaysateen, heer waad gaarteen, wax walba waa la ogyahay. Mararkayga si fiican u dhegeyso, wax walba waa la ogyahay. Meesha maanta aad joogtiin waa la ogyahay. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne geesiya oo geesi geesi dhalaa, aabihiis oo ahaa geesi, hooyadiisna ay tahay geesi. Waxay ahayd madaxweynaha hooyadiis maamooyinka la dagaalamayey gumaystihii ayay shaaha iyo cashada u karin jirtay. Aabihiisna wuxuu ahaa dhalinyaradii SYL hoggaankii iyo dhiirigelintii in la qabtay isagoo abaabulaya, la shaqaynaya dhalinyaradii isbeddel doonka ah ayaa aabihii 30 sano oo lagu xukumay. Isagoo 8 sano xiran ayaa awood looga soo saaray gaaladii. Aabbihii sidaa gumaysigaas ayuu ku jiray. Maanta wuxuu og yahay in dalkeena gumaysi uusa gelayn. Maxaa yeelay aniga hooya, aniga aabbahay wuxuu ahaa shaqaale dowladeed, hooyadayna ubaxa kacaanka ka tirsanay. Xoolahana la siinayay waxay ahaayeen xoola aabbahay dhididkiisa ayay ahaayeen, dhididka aabbahay, dhididka aabbahay ayay ahaayeen. Mata waxa aan maanta dhiiggayga u dhadhaqaaqayo oo dowladnimo aan u raadinayo oo aan dalkayga iyo dadkayga inay barwaaqo noqdaan aan u raadinayo waxaa ka mid a xoolaha laygu kariyey. Laakiin cunuga caytamaya ee aabihiis guri islaameed uu ku dhalay, xoolaha xaaraana uu siiyo oo isbaaro uu ku soo koriyey, maya, ma laga yeelayo, ma naga hor istaagi kartid rabitaankeena, ma naga hor istaagi kartid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqona, waa soo noqona, waa soo noqona. Wuxuuna ku soo noqonayaa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo Ilaahay baryada aan weydiisanay oo naloo aqbalayo, Ilaahay baryada aan weydiisanay oo naloo aqbalayo, inuu anoo ku qabiilahayn oo hooyada ku qabiilahayn, uusan lacag isiin oo xilna haysin, oo Ilaahay ogyahay oo garbahayga habeen iyo maalin layga qorayo waxa aan ku hadlaya inaan daacad iga tahay, inay been iga tahay, oo muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimo waayey da-daana oo ilmahaygii maanta aan mustaqbalkoodii mugdi uga cabsoonayo haddaan maanta dhinto, inaan maanta anoo dagaalamayo oo ilmahaygii nabad helaan inaan u dhinto sidii dhalinyaradii SYL. Nabadoodii maanta anaa haysta, nabadoodii maanta iyo dhimashadii ay galeen anaa haysta, si jiilka soo koraya ay nabadii barwaaqo ugu noolaadaan. Waayo midda aniga aan taageerayo ee maahay qabiilisa, maahay lacag layma siiyo, wallaahi xil kama hayo. Waxaan dowladnimada ku taageerayo waa qarannimo Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dalalaan soo arkay, African soo arkay, Ethoobiyan soo arkay, Kenyan soo arkay, Imaaraadaan soo arkay, oo wallaahi Ingiriiskan baasaboorka haystaa, Yurub oo dhanna waa soo arkay, Maraykan basaana tegin. Intaba waxaan ku soo arkay dad waxay dhisteen ilaalsanayaan. In ninka gaalkaa ee Britishka ee iga horreeya ee cuntada takeawayga isku maqaayadan ka gadanay oo iga hor dhameeyey, oo aan isla soconno, isku shaqo u soconno, oo aan leeyahay muuqashinkaan iskrida, oo su u socdo meel noo jirta oo baska aan ka raaci rabno meel qashina intuu tago oo uu yidhahdo waa leexana iisu maxaan ku aaday, markaasuu intii kusu oo inta u leexdo oo haanta qashinka halkaas taallo oo qashin kusoo rido. Waa ku dayday, waa ku dayday inaan qaado oo haanta qashinka loogu talagalay aan geliyo. Iyo kaa samaystay, waa samaysan karnaa dalkeena intaan dhisano, xaaqano. Qashinka waan u diidi karnaa, qashinka waan u diidi karnaa. Hooyada masaakiinta laamigaas fadhisa waan caawin karnaa. Qof walba oo Soomaaliya hadduu $1 nus dollar u tuuro, gurigeeda iyadoo waxaysatay tegaysaa. Waxa dalkeenu u burbursan yahay waxaa waaye masaakiinteenniina waa dayacnay, Ilaahay waa ku caasinay, dalkeenni waa burburinay. Qabiil ayaan ka dooranay Ilaahay iyo dalkeenni, qabiil ayaan ka dooranay Ilaahay iyo dalkeenni, iyo xaaraan ayaan Ilaahay ka dooranay. Bal warkayga dhegeyso.
Guri xaaraana oo la haysto oo lagugu dhalay, laguu koriyey, magaalada Muqdisho goobjoogaan degmada Wardhiigley, laba dhacdo oo foolxun may, laba dhacdo oo midna qurux badan midna foolxuman ayaa ka dhacday. In maamo ka timid Jarmalka iyo maamo Finland ka timid in degmada Wardhiigley intay tageen labaduba, maamana gurigii ninkii intuu tegay jilbaha qabsaday uu beriyey oo yidhi: "Maamay, waa kaa baryay, haddan ka baxa." Ay tiraa: "Maya, saasoo ma imaanay guriga qofkii degan hooyo, anaa ilaa muddo intaas hayay, carruurtaana ku dhalay, intaanayna legiin." Ee hooyadiin madax ka salaaxday ee u aragtay: "Guriga haddan kaaga baxaa hooyo, banaankaas xataa degaa, meelaan dego, waa kan gurigaagi." "Mayay," tiri, "deganow, cid kugu haysta male, gurigan waa dhisaa." Gurigii intay dhistay oo qurxisay oo albaab u yeeshay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi neen binishin waa dhaartay. Guddoomiye Yaasiin waa joogaa, waa imaqlaya, waa noolyahay. Oo gurigii ay dhisatay oo guryo qurux badan oo tiro badan ka dhistay oo isaga dhanay weynaysay ayay furihii farta ka saartay, tiri: "Deganow." Ninna isagoo foolxumo badana laga saaray oo diiday oo la dagaalamay oo naagti inuu dilo oo xataa mashimo oo la gaaray. Ilaahay wuxuu noogu carooday waay, Ilaahay waxa uu noogu carooday inaan guryo islaameed xoog ku haysano, in dadka aan iska kufsanano, in hanti islaameed aan rabno, in aanan Ilaahayba wax raaligeliye. Ilaahay markaa raaligeliso, Ilahay markaa raaligeliso, Ilahay waa kuu fududayna waxa rabto. Haddaan itixaanaan saaka u socdaa, beri itixaanaan leh, haddaan caawa Qur-aan akhristo oo Ilaahay aan baryo oo salaatuleyl aan tukado oo laba salaad rugca aan tukado oo Ilaahay aan baryo, waxaa laga yaabaa Ilahay inuu imtixaankaas igu boobsiiyo. Maxaa yeelay Ilaahay ayaan weydiistay culeyskaas inuu ii fududeeyo. Ilahay waa kuu fududeyna. Ilaahay haddaad bariso waad helayna. Ilaahan ku caasinay, waxa waaye kufsiyaan samaynay, guryaan qabsannay, dadaan dilnay, dhiiggaan xalaalaysanay, dad islaamiyadaan iska dilanaa, madaxweyne wax fiican noo qabtaan caynanaa, kii tuugyaan taageeranaa oo ila soo hortaagan anaa baddii iyo dadkii gatay ila soo hortaagan ayaa wuxuu leeyahy: "Farmaajo waa tuug, iska dhaafa, ani i doorta." Aan dhegeysana u sabceyna, maasha Allah, maasha Allah, madaxweyneyn aan lena. Ilaahay waana cadaabaya, dalkeenna nabad ka dhici mayso, gabdhaheennana waa la kufsanayaa, dhalinyaradeenna xashiish iyo tuugo iyo qamri ayaa joogto u noqonaya, dalkeennana khayraadkiisaa la qodanaya, hawadeennii lacagtooda Kenya lagu daldalan jiray, gaalo iyo Kenyaatiya cuni jiray, badeennii maraakiiba ku dagaalami jirtay, ciidamada badda Jaban ayaa badda Soomaaliya loo soo diray, ciidamada China ayaa lasoo diray, ciidamada war maxay yihiin waxaan lasoo dirdiray? Maxay yihiin? Maanaa dirsanay? May. Mid walba wuxuu rabaa khayraadkaasi. Waxaana la tusay badeennii oo malaay intii la keenay shirkad markaba, isla markii malaaygii intii la guro gasacdeynaysa, gasac gasac gelinaysa, aan daawanayn. Markaasa waxaan leenahay reebeley, Habargidir aan, Habargidir, Abgaalaan, Mursadaan hayno, Mareexaan aan majarteen aan. Dulinimadaas iyo foolxumadaas Ilaahay ma nagu celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qabiilka naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dowladnimadeennii iyo qarannimadeenni uu noo soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cudurkaanna caadaystay ee dalkeenna aafeeyey, Etoobiya iyo Kenya, South Africa, Cambia, Cameroon, South Africa, maxaa la yidhaahdaa, waddamadan Africa oo dhan, iyakoo kala gaalo iyo muslim ah, iyakoo gaalaa oo qaar qaawan, waxay ka doorbideen nabadda ay haystaan, nabadda ay haystaan. Caawa haddaad Nigeria saas ugu degto, garoon aad u qurux badan oo nolol ka shidan yihin oo diyaaradda markay degaa la yaabis, waa samaysan karnaa. Maahayno madaxweyne Farmaajo ninkii nalalka kusoo dhejinaya ee boorka maahayno oo nalalka habeenkii shiday. Waan leenahay, rajaan leenahay, waxaan adduunka la tartamanaa, adduunku waa noo soo jeedaa. Ma shalaydan maantadan Dhuusamareeb waxaa joogtay niman ka socda Qaramada Midoobaa ka socotay, safiir ku-xigeenka Qaramada Midoobey naagta ahayd ayaa Qorqor la joogtay. Dalkeenii maanta dowladnimadeenii heerka ay taagan tahay waa la arkay. Aan ka faa'iidaysano oo qabiilka aan meel iska dhigno. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay in dadkaana cudurka uu ka saaro qabiilka la yidhahdo. Ilaahay waxaan ka baryaa in dowladnimadeennii iyo sharafteennii Ilahay uu noo soo celiyo. Ilaahay in ciidamadeennii cirka iyo badda iyo dhulka ee laga cabsoon jiray ee Africa markii la qorlii jiray ciidamada nabad ilaalina Soomaaliya la dhihi jiray, Ilaahay mar kale dib ha noogu soo celiyo. Ilaahay dhibaatada dalkeena ka jirta Allaha naga saaro. Wiilka Soomaaliga ee la qalday ee magaalada Muqdisho ku dhex dhuumaalsanaya.
Ee Shabaabku i qaldeen, waxaan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Shabaab waa dhammaadeen. Magaalada Muqdishoan jooga, baabuurna ma wato, istaafna ma wato, biskoolna ma wato, bakaara saas wareega, lamara fara saas wareega. Cid bini aadan oo wax iga, maxaa yeelay naftaan maalinta lagugu talagalo waa la joojina. Beriso Jimco maaha, caawa haddaan laygu talagelin ma gaari. Marka ma laga cabsoodo. Ciidamadeennaan taageeraynaa, dowladdeennaan taageeraynaa, qarankeenaan taageeraynaa. Cabdullahi waa ku salaamay. Dowladnimadeennaan taageeraynaa. Marnaba ma laga yaabo in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu naga tago, intuu uu kursigaan intuu ku fadhiisto uuna maamulo. Wallahi ma dhacso, oo bilaahi ma dhacso, oo tallahi ma dhacso. Hiil iyo hool haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ku nool, waxaan garab siinaynaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharafta leh ee heebadeennii iyo qarannimadeennii soo celiyey ayaan taageeraynaa. Ma taageerano, ma taageerano mooryaan tuug aniga imaadare aan ahay ama adeerkay dhalay ma taageerayo. Maxaa yeelay Ilaaha nagu cadaabaya. Ilaahay waa noo jeedaa dadka aan dooranno iyo dadkaan diidano. Ilahay waa noo jeedaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Madaxweyne Farmaajo Ilaahay waa u jeedaa. Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo Ilahay waa u jeedaa. Xasan Sheekh iyo Farmaajo Ilahay waa u jeedaa. Shan Balowshi iyo Farmaajo Ilahay waa u jeedaa. Ma adiga ma simi kartid, adiga ma simi kartid. Ilaahayba ma siminba, Ilaahayba ma simin, adna ma simi kartid. Waxa uu qabtay qof bini aadan oo qabta kuma jirto. Wuxuu ku qabtay shaqo 10 sano, 20 sano, 15 sano lagu qaban karo ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku qabtay. 15 sano shaqo lagu qaban karo oo wuxuu ku qabtay 4 sano oo ciidankii ay joogto tahay oo ay dadka iska yaabiin. Lacagta iisaa dhacday, adiga yaa u shaqaynaysay? Shaqaalaha rayidkan kamid ah. War maasha Allah, wallahi 300 iisoo dhacday. War madaxweynaha lacagtii askartaa soo dhece, tii shaqaalaha soo dhece, tii xafiisyada oo dowladda o dhanaa soo dhacaysa, ciidamadii amnigaa shaqaynaya, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, Galmudug, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, intaba waxay ka wadaan howlgal ee ururka argixisada ee caadaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Arxanlaawayaasha ayay habeen iyo maalin sii ceyrinayaan. Mararkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Cabdullaahi Tankiyo. Qaranaana deeqa, qarankaa naga badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qarankaa naga badan. Marka aan Ingiriiska ka degayo, baasboorkayga aan dhiibanayo, isagoo baasboorkayga British u yahay, waxaa ku qoran inaan Soomaali ah. Gabadha iga dambeysa, aniga Muqdishoan ka soo jeedaa, nin Hawiya waa, iyadana Koonfur Galbeeda ka timid, waxaa ugu qoran Soomaaliya ugu qoran. Ma ugu qorna Koonfur Galbeed Hawiya, ma ugu qoran. Baasaboorradeena waxaa ku qoran Soomaali. Markay dhimciiso Somaliland ka socdaa, baasaboor wuxuu haystaa British, waxaa ugu qoran Soomaaliya ugu qoran. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland ninsi ugu qornay. Maxuu nin walba ugu qoran waayey? Reexay Salebaanaan ahay, Abgaalaan ahay, Mursadaan ahay, maxuu ugu qoran waayey? Hadhow ninka gaalka ama aqriya, ninka gaalka Abgaal, Abgaal yaa waa yidhahde. Maxaa loo intaas? Soomaalinimada iyo qarannimadaa naga badan, qarankeenaa naga badan, Soomaalinimaa naga badan. Haddaan intaas aan dowladnimadeenii iyo qarannimadeenii ku taageeri weyno, dowladnimo arki mayno. Waxaan rabaa muuqaalkaas cid walba uu soo gaaray inay share garayso. Haddii YouTube-ka uu kaa soo gaaray, YouTube-ka ku share garee, asxaabtaada la wadaag, guruubyada ku share garee, isagoo YouTube share garee, like-ta saar. Qof walba oo muwaadina ha gaaro. Waxaan idinka codsanayaa qof walba dalkiisa iyo dadkiisa ha jeclaado, qabiilka iska daayo, dowladnimadaa naga badan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga maa dalbaday? Maya, Ilaaha ii keenay. Ilaaha intuu soo wado Maraykan ka soo wado. Madaxweyne Farmaajo hadduu Maraykan iska joogi lahaa oo musharax ahaan lahayn, xagee ku arki lahayn? Ilaha kaxiyey, waa la soo kaxiyey. Saasuu Ingiriiska noogu soo maray, Birmingham caasimadeena saasuu noogu soo maray. Saas waa yimid. Markii dambe wuxuu yidhi musharaxaana yaa musharax maata haa aye waa tartamay xildhibaanadii. Madaxweyne, nasiir lacag. Anigu lacag ma hayo, wax lacaga aan hayaaba yaraatee male. Anugu muwaadin Soomaaliyeed oo qarankiisa iyo dalkiisa raba inuu wax u qabtaana. Thank you. Aye, nin walba ugu shubay. Maxaa yeelay inuusan xaaraan gelin, uusan xildhibaano lacag siinin, uusan ku shaqaysan foolxumo, uusan ku soo bixin xaaraan. Ilaahay ayaa uga abaalguday, Ilaahay ayaa uga abaalguday inuu madaxweyne Soomaaliyeed noqdo. Intiinan i daawanaysa qaar ka mida waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wasiir kaa dhigo, inuu ra-iisul wasaare Ilaahay kaa dhigo, inuu Ilaahay madaxweyne kaa dhigo, in gabar Soomaaliyeed ay xil ay ku haminaysa ay hesho. Waxaasoo dhan haybad Ilaahay bixiyo waay. Cid u leh gooni ma jirto.
Cid gooni u leh ma jirto. Heybadda Ilaahay uu bixiyey qoys gooniyo Ilaahay siiyo ma jirto. Qoys gooniyo Ilaahay uu ku deeqo ma jirto. Heybadda uu Ilaahay bixiyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedah iska leh. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad dhaqaaqdo, adaa lagaa rabaa, adaa la rabaa inaad waxun ka tagto. Aniga maanta magacaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman imaadaradayaa leh oo mucaarada isku sharaf iyo isku dhaqan xataa ma nihin, isku sharaf iyo isku dhaqan xataa nahay ma nihin. Haddaa idhahdo caawa $1000 u baahanay, qof walba wuxuu leeyahay guddoomiye boqolan soo dira, guddoomiye sida ay dadkayga ii aaminsan yihiin, sida ay dadkayga ii aaminsan yihiin. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaa la rabaa qof walba oo qabiil iyo qurun iyo xaaraan lagu soo korshay, Ilaahay u toobadkeen, hawada waa furanta. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Waa maqasheen oo maleyna haddaan qaldanay ninkaas. Asxaabihii nin waxaa jiri jiray intuu u tegay aan tukan jiray. Marka markii dambe ayuu gartay inuu Ilaahay adeeco iyo nabigeenna suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ninkaasi markii uu u tegey, wuxuu dembi uu galay oo dhan uu Ilaahay u toobad keenay, Ilahay waa kaa cafi, Ilaahay waa kaa cafinaya haddaad baryo weydiisatid. Ilaahay wuxuu ku yidhi baryo weydiiso, anigaa maalin kamida maalmaha kuwa aqbalaya. Ilaahay waa naxariis leh, Ilaahay waa dadka isagaa u naxariista, waana kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Bal warkayga dhegeyso, waana kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Dalkeennii iyo dadkeennii aan taageerno, qabiilka aan iska dayno. Maanta dalkeena qaniyu haan lahaa, Itoobiyaanka noo soo carin lahaa, Kenyaatiga noo soo carin lahaa, gabdhaha Carabta noo imaan lahaa. $500 aan dhihi lahayn gabadhii Etoobiyaan iyo Kenyaati hay timaado, hay shaqayso, bishi 500 ay qaadanaya. Markay markaasi soo wada cararayaan, soo wada cararayaan. Maxaa yeelay baddeenii, macdanteennii aan qodanay, guri walba $5,000 bisha helaya oo madaxweyne Farmaajo saasuu qoraya. Guri walba, gobol iyo deegaan iyo meel walba ahaato, $5,000 loo qoraya. Saasay cid walba cindi u tag, qaniyaan noqoynaa. Mararkay dhegeyso, jaamacadaan dhiseenna, haweeyaan dhiseenna, tariinaan samayseenna, tariin ka soo baxaya Marko oo tegaya iyo sheeg Jawaar. Rajaan leenahay, hana rajo tirina. Rajaan leenahay, hana rajo tirina. Aan taageerno madaxweynahaas Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafido. Aan taageerno oo aan garab siino, aan u duceyno. Waana jecelahay, waana ini jeclaan doona hadduu Ilaah yidhahdo. Guul baa idinkaga tegey. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha karuu saarayan subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please and please. Habar macanto, Allah ku sharfo. Guul baa inii rajeynaya. Galmudug waan sugaynaa wax ka soo socda. Galmudug talo way haysataa. Madaxweyne ku-xigeenka waa la hadalnay, guddoomiyaha baarlamaanka fariin waa u dirnay, shacabka Galmudug waa u dirnay, aqoon-yahanada waa u dirnay. Xildhibaan tuuga maya. Anigu soomaha nimankaan la hadlaya maadeeraday maaha. Soo aniga xildhibaanadii beeshi aan ka dhashay reer Xaj Saleebaan ma aqbalayo, mana aqbali doono xildhibaano daacada oo dalka iyo dalka. Aniga kaasaa walaalkay, kaasaa in adeerkay. Aniga xildhibaanada hadda Koonfur Galbeed ka yimid kulli waa imaadeeraday, iyakaan taageeraya. Markay dhegeyso, kuwa Jubbaland ma taageerayo, maxaa yeelay xildhibaano tuuga ma taageerayo. Waan islaamiya dhammaantiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Mar kale aaba Farmaajo, insha Allah hadduu Ilah yihahdo, madaxweyne, shacabka Soomaalida waa ku jecel yihiin, waana ku jeclaan doonaa. Magaaladeena waa nabad, nimcaan ku jirnaa, amniyaan ku jirnaa. Inaan ku taageerno oo Ilaahay kuu barino waajib waayo, in Ilaahay cadowgu kaa qabto, in Ilaahay caafimaad ku siiyo. Maxaa yeelay nabad iyo barwaaqaan haysanaa. Saasaad Bakaaro u dhex maray, Xamarweyne, Suuqbacaad, Kaaraan, meel walba, meel walba saasaan u socona. Meel walba cid bini aadana wax ku dhehe male. Iyo hayadaha ammaanka waa shaqaynayaan, argixisada waa la qabanayaa, nimanka shaatiga beenta intay soo qaadaan ciidan dowladda iska dhigay waa la soo qabanayaa. Hadda waa lagu raajoogaa. CC camerada ciidamaha tegey, ciidamada dowladda NISA soo qaadatay iyo ciidanka booliiska, waa lagu raajoogaa. Saacadaha soo socda nimankii sidii kuwii hore loo soo qabtay ayaa loo soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay cidda uu ka tirsanaa iyo wuxuu yahay. Waxaan leenahay ciidankan aan ku kalsoonaano. Ganacsatada waxaan leeyahay layna ka dhacayana message qaldan yaa layna ka qaadin, askartii dowladda yaa layna dhihin waa tuugo, sharcigaana la waafajin doona hadduu Ilahay yidhahdo. Waan salaamayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.